بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waa taxanaheennii la magac baxay Udkhuluu Masaakinakum, guryihiinna gala. Xalaqadani waa xalaqadii 24aad, halku dheggeeduna waa afdalu sadaqati islaaxu daati ilbayn. Sadaqa lala baxo Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan sadaqa sunno ah oo lala baxo Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan salaad sunno ah, soon sunno ah, sadaqa sunno ah. Wax lala baxo oo Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan in dadka muslimiinta ah dhexdooda heshiis la dhigo. Maadaama bishii Ramadaan ay gebageba tahay, xalaqaadkan kuwii ka horreeyeyna aan kaga hadlaya alcafwu, in Ilaahay daraaddii laysu cafiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa Ramadaankani inaan ku gebagabeeyo islaaxu daati ilbayn iyo qiimaha ay leedahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa saddex xalaqo. Camalkan asaga ah waa camal aada u weyn, waa shaqadii ambiyada, waa camalkii culummada, waa dhaqankii dadkii saalixiinta ahaa, waa waxay ku faani jireen dadkii madaxda ahaa, ugaasyada ahaa, boqorrada ahaa, wabarrada ahaa, malaaqyada ahaa, garaadada ahaa, duubabka ahaa ee soo maray ummaddan Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa waxay ku faani jireen islaaxu daati ilbayn. Waa waxaa qofka markii uu wanaaggaa sameeyo uu darajo uu ku heli jiray. Walidaalika baa Nabigu sala Allahu iyo shareecadeennaba waxay ka dhigtay maqsad loo qasto, ujeeddo weyn oo xaqiijinhaya masaalixda dadka arrintaa ka shaqeeyana quluubtu ay jeceshahay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, afdal asadaqati islaaxu daati albayn, kama akhrajahu almundiriyu fi altarghiibi waltarhiib wasaxaxahu alalbaniyu raximahu Allah. Sadaqa lala baxo oo sunno ah waxaa ugu fiican ugu fadli badan Ilaahay agtiisa islaaxu daati albayn. Bal xadiidkan aan qaybta ka soo qaadanay ila dhammaystiro. Yaquulu sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqa? Miyaanan idinka sheekaynaynin oo aanan idinka warramaynin wax ka fadli badan, ka darajo badan soonka sunnaha ah, ka darajo sarreeya salaada sunnaha ah, ka darajo sarreeya sadaqada sunnaha ah? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayoo waan u baahannahay, noo sheeg. Saxaabadu khayrkay jeclaayeen, khayrkayna u degdegi jireen. Way noo sheeg bay dheheen rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah oo dhexdooda heshiis la dhigo waa acmaasha ugu fadli badan, maxaa yeelay muslimiinta dhexdooda oo fasaad dhacaa waa xaaliqa. Riwaayo kale wuxuu ku yidhi, ma dhahayo xaaliqadu timaha ayay xiirtaa, ma dhahayo diinta ayay xiirtaa. Maxaa yeelay cadaawaddu waxay geysaa dadka meel adag ayay geysaa iyo dhiig in la daadiyo. Laakiin camalkan oo islaaxu daati albayn, hada alcamal wuxuu jarayaa nisaaca iyo doodda iyo isbaandhaafka iyo cadaawadda iyo isu dabajeedinta ayuu meesha ka saarayaa, wuxuuna soo jiidanayaa almawadda waalta'aaluf bayna alquluub. Inuu quluubta isu keeno ayuu magnad ahaan u soo jiidanayaa. Ayuha alaxibatu fi llaahi, uxibukum fi llaahi jala wacalaa. Waxaan doonayaa in aan dhaho si aan khalad loo fahmin, khilaafku wuu dhacayaa dadka dhexdooda, xatmi weeye, laa maxaala. Khusuumaadka iyo dooddu way dhacaysaa bayna alrijaali, Ragga dhexdooda, wa bayna alrajuli wa zawjatihi, wa bayna alqariibi wa qariibihi, wa bayna aljaari wa bayna sharikada iyo dariska iyo qoyska iyo qaraabada iyo ragga, cashaa'irta, qabaa'ilka, duwalka. Shaki male inuu dhacayo. Midaasi ma aha waxaan ka hadlayna, walaakin waxaanu ka hadlaynaa uu dhacayaaye in la damiyo, lianna shaytaanka yaa ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab. Shaytaanka ayaa waxaa ka quusiyeen ama uu ka quustay inay dadka musalluunta inay ku caabudaan jaziira alcarab. Jaziira Carabiya waa meel towxiidka weeye, walaakin fi اtaxriishi baynahum kama fi saxiixi Muslim. Laakiin wuu isku dirayaa shaytaanku, waa nin aad iyo aad u yaab badan, waa isku dirayaa. Xalaqadan koobaad intaanan gebagabaynin, Ilaahay aayado badan buu ku sheegay, waan xasuusinhayaa oo keliya. Qaala tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Fasamaahum mu'miniina buu Bukhaari u baabaystay. Ayagoo mu'miniina bay isdili karaan, laakiin dhexdooda islaax dhiga buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka gooni in looga foqo lama ogolo oo koox mucayana ay afka isarsaaraan oo ay dadka kale ka dhex baxaan, ilaa inay sadaqa is-amrayaan, taasi waa la ogol yahay, ma ahani ilaa man amara aw macruuf, ama inay wanaagga is-amrayaan, aw islaaxin bayna annaas, ama in dad in la heshaysiiyo dhexdooda ay u shirayaan, way bannaanta. Waxaa ka mid a aayaadka uu Alle noo sheegay: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa, kuwa sida dhabta ah kitaabka u haysta, salaadana toosiya, innaa laa nudiicu ajra almuslixiin, kuwa muslixiinta ee wax hagaajiya ajirkooda ma dhumino. Waxaa ka mid ah aayada aad iyo aad u fara badan. Xalaqadan soo socota la soco, waa qodob muhiima. Islaaxu daati lbayn waa waxaan u baahannahay. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah. Maanta su-aasheennu waxay tahay: lamaanaha isqaba, suurtagal ma idiin tahay inaad arrintaa ka faa'iidaysataan ood heshiisaan? Hadday saas tahay, haa ee mamaya soo qoro. Wasalaamu calaykum raxmat.